Magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal waxaa maanta laga furay xafiiska ururka Dalsan uu ku yeelan doono gobolka Awdal. Waxaa xariga ka jaray xafiiskaasi guddoomiyaha ururkaasi Dalsan, Ismaaciil Aadan Cusmaan Ismaaciil Yare, waxaana berbertaagnaa xubno ka tirsan ururkaasi Dalsan, gaar ahaan guddoomiye ku-xigeenka Sacad Cabdiraxmaan Qaadi. Kadibna waxay xubnahan usoo dhaqaaqeen hoteelka Rays ee magaalada Boorama, halkaasi oo ay ku qabteen xaflad loogu talagalay furitaanka xafiiska cusub ee ururka Dalsan uu ku yeelan doono magaaladan Boorama. Ugu horeyn madashan waxaa ka hadlay qaar ka tirsan mas-uuliyiinta ururkaasi Dalsan, waxayna soo dhoweeyeen furitaanka xafiiskan cusub ee gobolka Awdal, waxayna sheegeen inuu ururkani yahay urur u taagan horumarka iyo nabadda Somaliland. Guddoomiye ku-xigeenka ururkaasi Dalsan, Sacad Cabdiraxmaan Qaadi, oo madashan ka hadlay ayaa waxaa hadaladiisa ka mid ahaa:
Salaadiinta, haweenka, odayaasha, aqoon-yahanka, raggii meesha isku yimid oo dhan iyo wixii aan marti qaadno oo dhan, waxaan leeyahay waad mahadsantihiin ka soo qaybgalka aad ka soo qaybsheen xalfadda. Waxaan kaloo idigu salaamayaa salaata islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sidoo kale guddoomiyaha guud ee ururkaasi Dalsan, Ismaaciil Aadan Cusmaan, oo isna gabagabadii madashan ka hadlay ayaa waxa uu ka sheekeeyey waxyaabaha ay higsan doonaan iyo sababihii loo aasaasay ururkan siyaasiga ah ee Dalsan.
Ururku waa ururka nabadda horumarinta ee Dalsan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanuu ka mid yahay ururada cusub ee geli doona tartanka golaha deegaanka, golaha wakiilada, golaha madaxtooyada, haddii Ilaahay u gaadhsiiyo. Salaad walba inaad ku ducaysaan baan doonayaa taa, haddii aanu dadkan iyo dalkanba khayr u nahay, inaanu wax u qabanno, oonu daacad u noqonno, oonu cadaalad iyo sinaan ku hogaaminno, oy dadku isugu kaaya mid noqdaan. Markaa darafyadaa aan sheegay, qofku markuu u yimaado mas-uulka iyo haddaanu cadaalad ku dhaqayn iyo sinaan iyo mas-uuliyaddan Ilaahay ugu dhiibi dadka xilka u hayaaye, haddii taasi aanaan u soconayna tu nugu jirta aanay ahayn oo aanay khayr noo ahayn oo aanaan ummadda khayr la doonaynin, inay niyadayadu sidaa ahayn, Ilaahay ha naga dhigo, ha naga yeelee. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inaanuna siin haddii taasi nagu jirto oo khayr ay noo tahayna inaad nagu soo ducaysaan markastoo salaada tukanaysaan.
Cabdifitaax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.